Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuul bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Warkeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay cudurkan koroonaha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ka dulqaado, intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta u jiiftana Ilaahay uu caafiyo, ummaddana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxa ugu horeeya waxa waaye istikfaar iyo allabari iyo ducooyinka oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo mawruudka in la badiyo. Taan isu dardaarmayno koobaad taas waaye. Marka waxaa jira talooyin ku aadan arrimahaas oo madashu ay u soo jeedinayso qaybo kala duwan sida dowladda, ganacsatada, shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka. Midda ugu horeysa waxa waaye dowladdu inay kor u qaaddo dadaalkeeda ku aadan joojinta faafitaanka cudurkan iyo la tacaalidda cudurka dadka uu ku dhacay, sida in la helo qalabkii baarista iyo dawooyinkii loo baahnay iyo waxyaabihii looga hortagaayay oo ay ka mid yihiin dawooyinka loo isticmaalo nadaafadda. Dowladdu inay isku dubariddo fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay la wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jiha wareer badan oo ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah oo lagu daweeyo oo aysan naqanin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada, ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale in canshuur raaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka iyo shidaalka. Talooyinka ku aadan aan isleenahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada waxaa ka mid ayagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaariiftii xajka iyo cumrada, sidaasoo kale sakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaataysan ee noloshooda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan, sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan iyo dadka danyarta ah dhammaantood, gaar ahaan barakacayaasha. Sidaasoo kale in la keeno waxyaabaha daruuriga ah saan sheeg in sidaasoo kale dawooyinka oo looga hortago. Waxaa la socotiin inay maalin maalinta ka dambeysa ay sii qaaloobayaan. Ganacsatadu inay waajib isi saaraan inay noqdaan wax mutawafir ah oo la heli karo oo suuqa yaalla inay noqdaan. Waxaa jira talooyin ku aadan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meelay joogaanba, ayaguna inay ka qayb qaataan kor u qaadidda wacyiga dadka iyo fahamka dhabta ah ee cudurkan iyo sida looga hortegi karo iyo sida looga bogsan karo. Waxaan la wada soconnaa in kala aragti duwanaansho badan ay jirto. Arrintaasna waxay qayb ka qaadanaysaa cudurku inuusan joogsanin, inuu sii fido ayay qayb ka qaadanaysaa. Iyo dhaqaatiirtu inay qorsheeyaan oo qoondeeyaan dhaqaatiir u taagan hawshaas, ama ha noqoto wacyigelinta iyo la socodsiinta xaqiiqada cudurkan iyo faafitaankiisa, ama ha noqoto daweynta dadka. Qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ammaan taabanaysa. Marka cid walba oo qayb ka geysan karta oo dhaqaatiirta ay ugu horeeyaan iyo sidaan soo sheegnay ganacsatada, dowladda iyo qaybaha kale bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo, inay dhammaantood u waajahaan si midaysan. Sidaasoo kale waxaa jira talooyin ku aadan beesha caalamka oo madashu ay soo jeedinayso ah in la helo agabkii loo baahnaa, sida agabka baarista, dawooyinka ka hortagga iyo dawooyinka Kaalmaynaya qofku inuu bogsoodo. In loo helo dhaqaale, maxaa yeele waxaa la socotiin cudurradan oo kale waxay saameyn ku yeeshaan si xoogan dhaqaalaha. Marka dadka Soomaalida meel ay joogaanba in loo helo dhaqaale lagu caawiyo xaaladda adag ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Talooyinka ku aadan bulshada guud ahaan waxaa ka mid ah inay badiyaan faradhaqa, inay dhaqiyaan, inay dhaqangeliyaan talooyinka dhaqaatiirta, inay dhaqangeliyaan sida kala fogaanshaha, in ay ku dadaalaan beeqaaminta waxyaabaha la haysto, ama dawooyin ha noqdaano ama raashin ha noqdaano ama dhaqaalaha la hayo. Maxaa yeelay Ilaahay anaga dulqaada, laakiin lama yaqaano inta cudurkaana uu soconayo, lama yaqaano. Marka dadka Soomaaliyeed inay dhaqangeliyaan talooyinka dhaqaatiirta. Cudurkan waa aragtiin, adduunka oo dhan ayaa ka qaylinaya. Marka inaan iska madax adeegno macno ma samaynayso. Talooyinka in la qaato, talana waxaa ugu fiican midda ka hortagga. Dhaqdhaqaaq aan loo baahnayn inaan la sameynin. Maalan meelaha lagu badan yahay haddii baahi daruuri aysan jirin inaan la aadin oo laga joogo. Waxyaabaha hadda aad looga hadlo waxaa ka mid ah salaanta. Salaanta qofka haddaad tiraa "Assalaamu calaykum" waa ku filanta. Marka in ayadana aad loogu dadaalo. Runtii waa marxalad adag yaan dhihi karnaa oo dadku ay marayaan, waxayna u baahan tahay in loo wajaho si midnimo leh, loogana laysuguna abaabulo si sidan ka duwan. Waxaan dareemaynaa in wacyiga ku aadan cudurkan iyo dadaalka ku aadan laga soo bilaabo dowladda ilaa shacabka inuu aad u hooseeyo. Waxaan soo jeedinaynaa marka kor in loo qaado. Waxyaabaha aan rabno dowladdu inay samayso aan kula talinayna waxaa ka mid ah wada shaqayn inay la sameeyaan dowlad goboleedyada oo loo midoobo. Maxaa yeele arrintan siyaasad ma aha, waa arrin insaani ah, waa arrin khusaysa qof kastoo Soomaaliya. Marka inaan la siyaasadayn oo siyaasadda laga saaro waxay abuuri kartaa, aan leenahay, jaanis dadka Soomaaliyeed ay ku midoobaan oo ay uga gudbaan waxyaabo badan oo caqabad oo dhexdooda yaalla. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.